Videogan waxaa duubay 2025-tii, summerkii horeeto, markaa keligay degnaay. Topic ama mowduuc oo mar walba aan ku fikri jiray ama qalbigeyga ku jiri jiray oo isoo xasuusiyey, oo taas oo ah: guri muxuu ku yahay adiga? Guri markaa ku fikirtid, micnaha kuugu fadhiyaa? Ma guri riyadaada miyaa inaa kaligaa guri degtid? Ma guri miyaa guri qaali oo dabaqa inaad degtid? Ma guri villa ah? Maxaa waay guriga riyadaada ah? Aniga caruurtinimadeeda haddaan iskii baro, ani guri waxaa degneen, maxaa lahay, saddex qol oo nusboos ahay, saddex qol oo jiingad ah, nusboos ahay, musqushiis banaanka ku taalay, daash wuu lahay, daashkeena geed uu lahaan jiray. Weliba geedkaas waxaa xasuustaa muxuu noo lahaan jiray, wiifo wuu lahay, waa xasuustaa. Gurigaas xasuusta aan ka haysto waa labo. Markii anoo yariis ah waxaa xasuustaa guri biyo galeen oo ahay, biyaha noo soo galay habeen. Waxaa xasuustaa abtiyaasheedii noo soo imaanayeen, noo soo gurmanayeen, noo soo bixiyay guriga. Markaas guriga dhismo cusub lagu dhisay. Kabacdina waxa aan ka xasuustaba 90% waxaa waaye hooyadeeda. Waxaa xasuustaa gurigaas hooyo markii jiko guriga ma lahaan jirin, soo irida hortiisa barjiko u taali jirtay. So subax markaa soo kacana ee quraacda karinayso, anii walaashay bas xanuun isku dili jiray, xanuun oo banaatay, caloosha ay xanuunaysa, inta ay xanuunaysa. I feel like waagaas hooyadii way ogeed inay been ahayd. So waxay dhihi jirtay, "Hay waaye joodari banaanka inay noo soo dhigto meeshay cuntada ku karinayso agteeda ayna jiifin jirtay." Kabacdi markay soo cuntada dhamaystirato, waalidkeeda aasan jirtay marka oo subax kastoo salaami jirtay. So waa raaci jirnay. Waxaa xasuustaa ummadda waxay dhihi jireen, "Ah, araygay miyaa mise ilmihiisa miyaa?" Waxaas aad magacaas camal ay noogu wici jireen, sababtoo mar walba hooyadeena ka daba socon jirnay anii walaashay. So gurigaas dhan xasuus waxaa ka haystaa hooyadeyda, like she's the main character of the house, because anuu 6 sano jira gurigaas kasoo guurnay, ayadana way baxday, Sweden ay imaaday. So xasuusta ka haysta maxaa waaye? Dugsiga markaa imaado, ayada badanaa duhurada camal way ku nasan jirtay geedka hoostiisa, ayada u imaan jirnay. Maqribada camal mogta dukaanay lahaan jirtay. Soo shaqo markay ka imaado, saliyay dhigan jirtay, idaacaday dhegeysan jirtay, shaaxeeday soo qaadanaysaa maqrib markay dukato. So ani walaashay maanta guriga wax ka dhacay, banaanka waxaa kusoo aragnay, waa ayada ula sheekeysan jirnay, sababtoo badanaa waqti muula helno, badanaa shaqo jiri jirtay. So xasuusta ka haysta maxaa waaye? Xasuus nabad, raaxo. Geedkaas maanta hadaa gurigaas u laabto, waxaa laga yaabaa inuu sidaa anigu ka dhigay inuuna ahaynin, quruxda iyo wixii aa ka dhigay inuuna ahaynin, laakiinse niyadeyda ama riyadeeda waxaa waaye guriga aniga ku dhashtay, guriga hooyadii xasuus badan ugu haysto waaye. Markii hooyadii baxdane, anaga gurigaas waa kasoo guurnay, ayeeyadii usoo degnay 2006-dii bilowgeeda baxday, dhammaadkeed miya mise dhexdeed miya, ma aqaani uun. Goor le dagaal dhacay, dagaal badanaa dhacay xaafadeena, Soomaalidana uu ka dhacbo. Kabacdina waxaa bilaabnay inaa qaxno, marba meel u guurnay. Waxaa xasuustaa Towfiiq, Kaaraan, Madiina, Bulxuwey, meelo badan aduun. Waxaa xasuustaa inaa mar walba guritaan ku soconay, fahamtay? Guri oo ku yaala Towfiiq ku yaala xasuustaa, nusboos oo ahaay.
Magaalayaashan aan ka hadlayo inaa i fahmi karin laga yaabo dadka umada qaarkood, sababtoo Muqdisho ma ka imaanin, laakiin magaalo yariis oo Muqdishooyin ku taalo maanta haddaa i geysid inaa kaseyna laga yaabo meesha ku taalo, laakiin magacyadooda waa xasuustaa.
Anyway, guriga Towfiiq waxaa xasuustaa nusboos oo ahaay, oo guri villo ahaay. Geed wuxuu lahaay oo geedyaasha Soomaaliya mataqaanaada, ubaxyada camal ah oo pink color kale inuu leeyahay ma xasuusta, laakiin pink pink oo ahaay. And that was the most beautiful house aan arkay. Maalintaa kabacdi guri saas camal, like riyadeeda ahayd, like it's like one of my goal waayo guri saas camal inaa dego. Oo maxaan dhahaye, weliba aan dhismada waxaan jeclaa dhismada waaga horeeto oo like daashka weynka leh, isheeg, maxaan dhahaye, ubaxyadaas camal leh, baranda leh, waxaas camal riyadeeda ah. And ani waxaa laga yaabaa horta inay tahaba waxyaabaha oo aniga dabeecadeyda leh, waxyaaba dooduqaa jeclay, like waagii horeeto waxyaabahooda guryaasha xitaa marka hada hagaajinaya, xataa badanaa styleka isku day waxaa waaye style old style camal oo waa hore jiri jira camal ariyadeeda ah. Marka arkabo gurigaas inay ahayd guri like saaid ii cajabi anoo yariis ah, ma fahamtay? Like xasuus weyn oo weyn weyn ka haystaa ku dhahay. Marka kasoo tagna Soomaaliya ilaa hadda riyadeeda waxaa waaye markaas hadda markaad YouTube ama TikTok ama meel wax ka arko oo guryaasha waagi horeeta arko, I was like, "Wow, that's like one of my dream houses." Dadka hadan waxay rabaan guri like oo TV weyn yaalo, modern ah, oo qurux ah camal, oo wada cadaan ah. That's not bad because qof walba riyadeeda waaye, laakiinse ani guri riyadeeda ah waa guriga waaga horeeto. And please, maxaa lahaya, share gareeya waa maxay guriga dream housekiina.
Like sida u yaalaa, ma dabaqba, ma villa, ma jiingada, ma qof walbo riyadeeda. Like riyo xun ma jirto. Hadday maanta riyadaada tahay guri hal qol ah inaa ijaarto aa rabaa, xataa gadasho xataa mahaya, inaa ijaarto rabaa, waa riyo. Sababta riyada maxaa waaye mataqaanaa? Wax adi hadda aanan haysanin mise aanan awoodin, next level aa aasanaysid. So riyo xun ma jirto malahan. Anigana wax laga ceebsado amaba la dhaho ma ahan, ma ihi dadka dhahay like camal inay jiingad kusoo noolaadeen camal oo dhahay, "Oh maya, anaga saraa deganay." Ani sari jiingad baa kusoo noolaaday, laakiin there is no shame hadaa nolosha aanan Ilaahay adiga oo sida adi u rabtay ama sida dadka u yaqaaniin like taajirnimo ama nolol fiican oon Ilaah ku siinin. Wax kasta waa alxamdulilah. Anina I'm a big believer, wax alla waxa adduunka riyada ka rabtid ah Ilaahay weydiisatid, si un le ku helaysaa. Like waa helaysaa, hasoo daahdo, ha dhaqsi ha imaado. Ma ahan in marka dhaqsi laguu keeno ina aad bis Ilaah ku jecel yahay, qofka kasoo daahiyana inuu Ilaahay necban yahay. Maya, mararka qaarkood makugu haboono, ma fahamtay? So keep dreaming. Riyooyinka mar walbane ogaaw, hadday noqoto xataa in your 50s, adoo 50 sano jir, xataa riyadaas ku riyoomeyso inaa heli doontid. Ani dadkaas camal, dadka waxaas aaminsanahay, sababtaa videoshii kaleetana wuxuu ku sheegay riyadeeda waxay ka bilaabmatay. Waxaasta Ethiopia markaa joogi jirnay, ani walaashii hal sariir isla isticmaali jirnay. So riyadeeda waxay ahayd hal sariir ani gooni u leeyahay inaa helno. Xataa markaa Sweden imaanay, sanayada ugu koowaad, siiba sanadka ugu koowaad mise labada sano ugu koowaad, 3 sano jeclaa bamiya, weli sariirta qof ula isticmaali jiray. Mar hooyaday ula isticmaali jiray, mar walaashii ula isticmaali jiray. Laakiin goor goor ahayn waxaa gaaray riyadeyna ii rumowdo, aa sariir gooni helo. Haddana waxaa ku riyooday inaaba qol keligii helabo. See lagu heli karaa waay? Haddana anoo weli riyadas isdhehinin dhaqsi imaan doontaa, waa imaadeen. Waxay noqotay inaan 3 sanabo keligii qol helo. Haddana anoo riyadaas isdhehin maba dhici kartaba, kaligaa ma noolaan kartid, haddana waa imaadeen. So I'm like qof waxaa ahay oo believer ah, riyo alla riyada maskaxda gashatid inaa heli kartid. Ba mawduucaas maxaa sameysane riyadaada sidaa ku gaartid? Sababta ah buga hadda ani akhrinayo badana wuxuu ka hadlaa like waa haysan kartaa riyooyin, waa haysan kartaa goalyaal aad gaartid. Wax wanaagsan waa nolosha. Maxaa waaye oo like iska reebo, waa basiinkaada nolosha ah, ma fahamta? Ku dhahayo waa inaad sameysaa, laakiin basiin keligiis wax ku taraayo. Waa baaskiilka, gaariga, mootada, waa inaa wadida xoog gelisaa, ma fahamtay? So waa maxay waxyaabaha sameysay sida riyadaada ku gaarto? Videogan aan fiirsana hadda waxay kusoo dhacday guriga keliga markaa degnaan jiray. Like cuntadeeda waa kasaysa, waxa karinayo waa basal, baradho, karooto ama hilib ama dooro midaa isticmaali jiray, yaanyo oo gasaca ah, halaasana isku daro suugadeeda markaas saas ahaan jirtay. So markaas maxaan bedeli jiray? Ama bariisa karinaya ama baasto. Marka bariiska marka waxaa ku karinaya, waxaa ku karin jiray, hadda arki doontiin, caanaha qumbada. Walaa macaan u ahaay hadda taas soo xasuusto. Bariiska iyo caanaha qumbada taasaa sameyn jiray 5 maalin. Hadday 5 maalin xataa 3 maalin camal cuntadiisa waaye. Iska reeba 4 maalin, 5 maalin shaqeeyay, 3 maalin cuntada iga dhamaatay. Waa ka caajisanayna cunto kariyo. Waxaa sameyn jiray markaas amaba rooti, waxaa cabbage iyo ukun isku sameeyo, aa karina, bis khalaas, kasaa cunaa ku joogaa saddexdaas maalin kaleeta dhiman. Amaba waxaa iska soo gadin jiray, maxaa la ramen, like baasta gaaleed maa la dhahaa, hooyadii u kasayso Soomaaliga wax lagu dhax kala magsaay, laakiinse noodles waa iska soo gadin jiray oo raqiiska ah, kaasaa ku noolaan jiray. Soo markaa hooyo u laabto waxay dhihi jirtay, "Allah, tan waa dhimatay, kaligeed waxay rabtaa bisle suicide inay sameyso." Xarafkaas ma lagu sheegi karaa umaleyna YouTube-ka ba, laakiin isdishay rabtaa ay dhihi jirtay. Walaahi walaa cabsi ayaan jirtay. Ba you know what, aniga waxaaba ahay qof baahi ka dalbanayso, ka jiifanayso inay istaagto, inay cunto kariso. Bismillah, si haddii loo fiirina walaa ma ii fiicna inaan keligay dego mar kale, laakiin benefit badan ay lahayd. So I wanna mar kale inaa keligay dego.
But anyway, videoga ku dhehe halahaasuu ahay. Intii rista dhimane maxaan lahay anoo hadlayo waay waxa ka hadlay waxta wax ma ogi because I was so tired. But anyway, insha Allah waa inoo video kaleeto.
Marka bariiska dabkii saaran, suugada ma ii saaran tahay. So marka dabka usoo gaabiye, waa wadaalaba hal saaca ku jiro jikada. So marka haddaan YouTube iska fiirsanaa, iska sii baashaala inta habeenka la gaarin ka hor, ama habeen way noo tahay, 2 saac baraa la maraya, laakiin banaan 15 kiisa idin tusinaa. YouTube-kana channelka badanaa fiirsan idin tusinaa. Sidoo horta banaanka sidaan u yaalaa ma aamini karta. Waxaa waaye 2 saac bar habeenimo. Hada iska dhexbo qofkii u kasaysane 8:30-ka.
YouTube ani aan jeclahay waa kana. Badan adinka laakiin fahmi doontiin, sababtoo ah inta saacada waa 2 saac iyo 37. YouTube-kan YouTube maxaa waaye oo family oo sheeg cute family waaye, aabaha iyo hooyado iyo cunuga markii dhalaysay 2020 iyo 2020-ka jeclahay dhashay iyo gabadhan haddana way dhashay. Family cute ah waa badan, laakiin English subtitle ma lahan, waxay haystaan bis le Korean waaye. So family oo caani ah gidooda badanaa fiirsado baa ani waaba jeclahaba fiidiyaashooda dhan isku idin tusinaya. Marka inaan ku qabto vlogyaasheeda badankeeda waa fiirsaday, like jida mi oga ayadii naalad dhan fiirsada ayada, laakiin saas waaye. Marka videosha edit gareynaya, waa makeupkan iska dhaqaa, waa casheena, waa iska jiifana. Marka saabirtoona dhaqso usoo kaco, maalintii ka faa'iidaysto. Marka khayr idin rajeynaya. Ma aqaan inaa videogan birtoole hadda vlog sameeyo inaan ku daro ama halaha inaan ku joojin doono, laakiin hadda halahan ku joojiyo. Marka khayr idin rajeynaya, bye bye.